Dowladda Ruushka iyo Ukraine ayaa weli sii wada duqeymo culus oo ay isdhaafsanayaan, kuwaas oo waxyeello xooggan gaarsiiyey kaabayaal dhaqaale oo labada dalba muhiim u ahay. Madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin ayaa saacada ka hor wadahadallo la xiriira dagaalka Ukraine la qaatay madaxweynaha Mareykanka Donald Trump. Waxyaabaha ay ka wada hadleen ayaana qayb ka ahaa in aan la burburin kaabayaasha dhaqaalaha dalka Ukraine. Wadahadallada labada madaxweyne kadib ayaa la sheegay in ay dhaceen duqeymo culus oo isdhaafsadeen Ruushka iyo Ukraine, kuwa oo lagu burburiyey kaabayaal dhaqaale oo ay lahaayeen labada dal. Madaxweynaha dalka Ukraine Volodymyr Zelensky ayaa sheegay in kaabayaasha dalkiisa Ukraine lala eeg weerar ballaaran oo ay fuliyeen diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee dalka Ruushka. Waxa uuna tilmaamay in kaabayaasha dhaqaalaha la beegsaday ay ka mid ahaayeen isbitaallo ku yaala halkaasi iyo sidoo kale xarunta xisbiyada adeega korontada. Dhinaca kale, dowladda Ruushka ayaa sheegtay in weerarka ay Ukraine u adeegsatay diyaaradaha aan duuliyaha lahayn uu sababay dab ka kacay goob shidaalka lagu kaydiyo oo ku taala magaalo ka mid ah dalkaasi. Dagaalka u dhexeeya dowladaha Ruushka iyo Ukraine ayaa marba marka ka dambeysa sii xumaanaya, iyadoona haatan la duqeeyey kaabayaal dhaqaale oo muhiim u ahay labada dal iyo sidoo kale dalalka kale ee caalamka.